Muddo 6 sana ayay Xaawo Cabdi wiilkeeda Muxiidiin Geelle seexanayeen kursi meel bannaan ah yaalla oo ku taala koonfurta magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska. Hooyadaas ayaase geeriyootay dhowr maalmood ka hor sababo lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo kasoo gaaray bannaanka ay jiifanayeen. Dad badan ayay ka yaabsadeen markii ay go'aan ku gaareen inaysan ka dhaqaaqin meeshaas, iyaga oo ka dhega furaystay dhammaan yaboohyadii loogugu soo bandhigay in guri ay degaan. Markii ugu horreysay hooyadan iyo wiilkeeda waxa ay indhaha warbaahintu qabteen sanadkii 2017-kii. Qoraaga madaxa bannaan ee lagu magacaabo Tony Costello ayaa waxa uu ku baraarugay haweeneydan daada ah iyo wiilkeeda oo deganaa kursi ku yaala afaafka hore ee maktabadda Tooting. Waxa uu xilligaa ogaaday in meeshaas ay sii joogeen 2 sano oo kasii horeysay waqtigaas, taa oo ku noqotay arrin cajiib ah. Waxa uu isweydiiyey sababaha ay u waayeen cid wax u qabata, balse mar kasta uu baaritaankiisi sii sameeyo waxa uu ogaanayay waxyaabo uu la yaabo. Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigtay bannaanka hore ee dhisme ku yaala Tooting kadib markii laga soo saaray guri uu ninkeeda ka geeriyooday, balse waxay ku gacan seereen isku dayo badan oo ay golaha deegaanka ku damacsanaayeen in dib loogu gudajiyo, sida ay tabisay warbaahinta London Online News. Hooyadan oo 70 iyo dhowr sano jir ahayd iyo wiilkeeda ay dhashay oo ku jira da-aadda sodomeeyada ayaa caan ka dhex noqday dadka ku dukaamaysta Tooting, waxaanay u dhool caddayn jireen qof walba u istaaga si uu ula sheekaysto. Wiilka ayaa si joogtaha ugu xirnaa masjidka Almuzammil ee markaasi u dhow wadada Goton. Sanado badan oo ay arrintooda taagneed kadib waxay hooyadii geeriyootay dhowaan, halka wiilka uu weli meeshiisii degan yahay. Xaawo Cabdi ayaa loola cararay cisbitaal 30-kii Diseembar ee lasoo dhaafay kadib markii ay la xanuunsatay burukeeto, balse maalintii xigtay ayay halkaasi ku geeriyootay. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in laga helay fayraska corona, balse sababta ay u dhimatay ay ahayd cudurka burukeetada. Sanadkii 2014-kii ayaa labadoodaba mar cisbitaal loola cararay xanuun la xiriira cimilada qabowga ah, markaas oo ay kursiga ku seexanayeen laga qaaday goobta. Xaawo ayaa isbitaalka markii ay kasoo baxday isku dayday inay dib ugu noqoto goobtoodii, balse waxa ay ogaatay in kursigii uusan oolin, welina wiilkeeda waxa uu kusii jiray isbitaal. Waxaa goor dambe la arkay iyada oo ku fadhisa kursi kale oo goobtaas u dhowaa, waxaanay dalad kaga gabanaysay roobka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.